Waxaa weli soconaya dadaalka loogu gurmanaya dadkii uu waxyeeleeyey qaraxii ka dhacay isgooska Ex Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar bishii aynu soo dhaafnay. Mu'asasada Safa ayaa waxaa maanta deeq lacageed u qaybisay carruurta agoonta ah oo eheladooda ay ku dhinteen qaraxii masiibada ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deeqda loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee soo dhiibay iyo mu'asasada Safa. Guddoomiyaha mu'asasada Safa Cabdicasiis Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga culummada ee Safa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Doctor Haaruun oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen deeqdan maanta ay u qaybiyeen carruurta agoonta iyo meelaha laga soo dhiibay.
Oo runtii isku ku dadaalay inay u soo diraan ummadda Soomaaliyeed ee dhib ka gaadhay qaraxii Soobe deeq. Waxay soo direen $36,525 bay soo direen. Waxay ku soo direen mu'asasada Safa si ay u gaarsiiso dadkii dhibaatadu gaartay ayay ugu soo direen. Aada iyo aada runtii u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Intii qaraabada iyo ehelka la ahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan Allaha subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo. Runtii maanta waxaan u fadhinaa ciyaal agoon ah oo aabbahood ama waalidiintooda ay dhinteen, qaraxiina ku dhinteen, in wax la siiyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark, Markis Tawxiid iyo hay-adda Horn Afrigay iyo walaalaha jaaliyadda ee Copenhagen, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay haniiga ajirsiiyo sadaqadii aad soo baxsateen oo run ahaantii aad ku aaminteen mu'asasada Safa inay gaarsiiso dhibanayaashii musiibadii dhibkii Zoobe ka dhacay. Maantana waxaan u joognaa in la doondoonsiiyo, lacag la siiyo ciyaalkii ku aanugotoomay dhibkaas.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.